Agaasimaha waaxda dambi baarista DCI da, Maxamed Aamiin, ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la helo nidaam cadaaladeed oo hufan oo wax ka qabanaya faldembiyeedyada, iyada oo la isku dayayo in si heer sare ah loo ilaaliyo cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada guud ahaan dalka. Isagoo ka hadlayey kulan uu la qaatay wakiilka gobolka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan daroogada iyo dembiyada, Neil Walsh, oo ka dhacay xafiiskiisa oo ku yaala Mazingira Complex ee magaalada Nairobi, Maxamed Aamiin ayaa sheegay in hay-adda UNODC uu kala shaqayn doono nabadda gobolka, amniga iyo in wax laga qabto ama wax ka qabashada noocyada cusub ee dembiyada. Walsh ayaa dhankiisa sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ay raadin doonto in ay DCI da kala shaqayso ka hortagga dembiyada, wax ka qabashada dembiyada abaabulan, daroogooyinka iyo isticmaalka mukhaadaraadka dalka laga isticmaalo.